Loo jeedaa xagga kalaabaa jiro.
Ah, oh, let's go.
Meesha waa la raaxaysanaya, weekend waaye. Hadda lagu jeedaa, laakiin hadda. Assalaamu asxaabta, walaalka Rashid SB. Maanta waxaan sameynayaa vlog. Vlogga waxuu ku saabsan yahay ma aqaano, laakiin waxaan rabaa inaan magaalada aado, hoola yar ka soo qabsado. Yaa hore idin sii wadanayaa. Meesha usoo hataa inay furantahay ma aqaano, laakiin waa israacinaa. Vloggan waa deg deg, sababtoo ah inaan meesha wax soo geliya laga rabaa, sababtoo fasaxaan ku jiraa, haddana waxba soo gelinaya YouTube-ka miskeenaysa. Marka haddaan baxay waa in ay la baxdin, meesha aada waa in ay la aadin. Waa isla soconaynaa inta fasax ka dhamaanaya. Fasax hadduu dhamaado waa uweynaysiin, sababtoo ah waxbarashaa jirto, iskuul ay furmaayo. Marka intuu iskuulka furmay waa inaan ka faa'iidaysta, wax soo geliya meesha. Yee, ila socdo. Marka hadda waxaa waa trainka qaadanayaa. Yeah, let's go. Yeedan waa iska dhaafaya hadda kadib, waxaa waa inaa iska ilaaliya isku dayayaa. Let's go. Joog waa roob roob, roobaa da'aayo, daladna ma wato. Taas macnaheedu waxay tahay waa qoyaa. Ninka qoyaa nin waay, idinka ma qoyaysiin. Idinkoo fresh gurigiina daawanaysiin, qolkiina ka dhex daawanaysiin, laakiin anigu waa qoyayaa. Biyaha trainka aan maarad korayaa, la socdo. Ferrarigeygaan saaranahay, soo ujeediin, hadda dhaqaaqayaa 15, hadda dhaqaaqayaa kow, labo, saddex. Yeah, hadda dhaqaaqaya iyo 15 dhaqaaqaya iyo 16. Hal daqiiqo wuxuu galay oo hal daqiiqo dahay. Qalad buu ahaas, qalad uu sameeyey. 15 ku dhacdo inuu baxay ahayd, laakiin way dhacdaa. Hal daqiiqo wax weyn maaha. Yee, magaalada watanaa waa roob roob. Magaalada waa jawi degan, laakiin waa cidlo, waa boring. Haddaa cidlada u baranin sa maarata ugu noolaato way adag tahay, laakiin waa la qabsaday. Wax badan aan deganahay. Waxaan rajeynaya inaan wax badan sii degnaado, sababtoo ah cidlada wax ka fiican ma lahan. Waxyaaba badan ka fikiraysaa, mustaqbal qurux badan aad samaysanaysaa. Buuq markaa u baahatidna magaalka aadaysaa, maarata waxaa waaye waa soo buuqaysaa, jawi deganaa soo galaysaa, waa soo laabanaysaa, xaafadaada kusoo laabanaysa. Taas macnaheedu waxay tahay xaafadaadana siina u imaanaysaa, magaalka waa kasoo waaleysaa, waa soo laabanaysaa. Magaalka buuq badan ma degnid. Dadka buuqa badan meesha joogaa ma joogtid. Faa'iido badanaa jirta adiga, faa'iido badan. Dadka buuqa badan xagga ugu soo tagaysaa, magaalada buuqeeda xagga ugu soo tagaysaa. Inta waxu imaanaysaa macnaheeda jawi degan bas inaad ku nasatid, taasna wax fiican. Markaa maaragtay magaalada maaragtay boring ku noqoto, magaalada markay boring noqoto, waa inaad niyadda dhisatid. Waxyaaba badan niyadda ku dhisan kartaa jirto, inaad magaalada jeclaatid, maaragtay inaa waxyaabaha positive ka qaadatid, positive badan inaa aragtid, magaalada waa jeclaanaysaa markaas. Marka aniga hadda waa dareemaysid, ma fahamteen? Magaaladii ma caynaya, sababtoo ah waa ma deganahay, meesha deganahay waay. Waa inaa maaragtay ammaano, waxyaabo badan oo maaragtay positive anaan ka sheego, saa ugu sii qanco, si macnaha niyad u degto. Yeah, iyo yeeda waa iska dhaafaya hadda kadib. Yee haddaa ugu maqashin, halka yee waxaa waaye waa ganaaxa, waana iska ilaaliyaa. Marka taas macnaheedu waxay tahay yee haddaa dhaho anuu li ganaaxa camal soo xasuusanaya, saasaan ku iloobi karaa. Yee inaan dhaha rabaa, laakiin waa iska ilaalinayaa, inaan iska jara rabaa ereygaas. Markaa train ka dego magaalada markaa taga arkaysiin. Magaalada hadda imaaday, meesha u socda hadda waxaa mataqaanaa meelahan ku taallaa, waa fiirinayaa. Meesha u socday waa tanaa, laakiin inay furantaha ma aqaano, waa inaa fiiriyo. Wohow, way xiran tahay. Kaarka isticmaalo xarunteeda meeshaan ku taallo, waa inaa maaragtay fiiriyo, sababtoo ah telefoonka cusub markaa soo qaatay, kaarkii bangi macnaha telefoonka maku isticmaali karin, dhaqdhaqaaqa mala socon kari, wax igu jiro wax macnaha wax mala socon kari. Marka waa inaa maaragtay waxyaabihii ka qaldanaa fiiriyo, inaa igu tago. Waa soo wici kari, waa weydiin kari, laakiin waxaan isleeyahay maadaama magaalada u socotid sii fiiri hadda, laakiin way xiran tahay. Yee, waa inaan isaga tago waa marka maaragtay magaalka galo. Yaa vlog wuxuu ku saabsan yahay ma aqaano, arrintii ugu muhiimsanay arrintaas ay ahayd. Marka meeshana way xiran tahay. Waxaa sameynaya maaragtay magaalka xoogaa soo wareegaya, waa si soconaynaa. Magaalada waxaa waaya mataqaanaa saan waa jawgeeda, thumbnail saana ka dhigayaa. Yaa magaalada waa shidan tahay, laakiin waa roob roob. Ani dalad ma wato.
Taas macnaheedu waxay tahay waa qoyayaa, tartiiba u qoyayaa, laakiin intaan qoyin waana xaroodo. Jawga caadi ma ahan. Magaalada waa shidan tahay. Magaalkan soo wareejinaya xoogaha. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ninkaan kaamirada haya maxaa waaye, laakiin wax iga gala ma lahan. Ya hal dad kadib waa ku iloowayaan. Dadkan nin walba tiisaa mashquulisay, waxaa mataqaanaa tiisaa ka badan. Waxyar kadib waxaa mataqaanaa iska hilmaamaya. Waxaa laga yaabaa inuu kuu fiiriyo maxaa ka qaldan ninkaan camal, laakiin hal daq kadib, hal daq hataa maaha, 30 second oo iska hilmaamaya. Yee magaalka hadda wareegayaa. Waxyar waxyar waxaa waa mataqaanaa.
Ku dara.
Ma caadi, waa caadi.
Saad si fiican ugu aragtid.
Waxaa imaaday guri Soomaali. Soomaali hadda gurigeeda imaatid, waxaa waa mataqaanaa waxyaabaha ku arkaysid waxaa waa oodkac. Ya waa mugdi, waa meeshaan. Dadka meesha jooga ma tusaayo sababtoo ah kamerada ma jeclo. Waxaa waa mataqaanaa business iyo waxaas sameynaya, marka waa in la qariyo. Marka waa kaasaa guri Soomaaliyan joogaa. Guri Soomaali haddaa imaatid, waxaa waaye oodkac iyo waxyaabaha maaragtay shaahaga, oodkacaaga, waxaa loo diyaar waaye sida maaragtay waxaa waa mataqaanaa marti soor allah waxaas oo kaleeto. Yeah.
Markuwa samboor waan dhano. Samboorka la iskaga daaway ama.
Waxaa ku jira ilaa hadda magaalada ku jira oo wareegaya xaafad Soomaaliyaan tagay inaan vlog duuba waa iska iloobo. Oodka iyo macnaha xalwo iyo waxaasaan arkay, waa alaabteed dilo u fadhiistay. Mar hore ugu dambeysa waxaa sidaa arko. Waxaa ila socdo Cabdalla, ninka magaalada u xoreysan tahay.
Inaba saaxiibkay, inaba inaba waxaa waaye waa la buuxaa. Soo dhawo, soo dhawo. Meeshaan naloo jeeda laakiin maxaa waaye?
Mugdi waay meesha, anoo lii jeedaa anigu adigkayga bisaa loo jeedaa, xagga kalaabaa jiro.
Ah, oh, let's go.
Meesha waa la raaxaysanaya, weekend waaye. Hadda lagu jeedaa, laakiin hadda Hadda iftiin waaye.
Hadda ma lii jeedaa?
Ninkaan mugdi Ninkaan mugdi lama ark, hadda iftiin waaye.
Salaamantiin.
Waa cad yahay laakiin caadi ahaantiisa.
Ana waa cad ahaa, waxaa waaye waxaa iftiinka bisaa iga maqan, fahmino. Soo dhawaada.
Iyey hadda xoogaa mataqaanaa magaalada ku jiraa. Xoogaa maaragtay asxaabta hotel qaadanayaa. Groupkan la socdo hore jooga, ayagana waa socdaan. Ya asxaabta isku badan tahay magaalo Soomaalida ku badan tahay. Markaa imaatid waxaa mataqaanaa xoogaa Soomaalinimadana soo xasuustid waay. Gobolkaas aan joogo Soomaali badan ma degano, marka waan ayaga waqti la qaato, xoogaa wada sheekeysano, maadaama maaragtay sanadka hal mar arkaayo, waan is wareysano. Ye la socdo yeedana waa iska yarana ye aa mar walba dhahaa ye. Ladies and gentlemen, waxaa imaaday xaafadda, magaalada ka imaaday. Markaan joogo xaafadda keligay waxaan dareemaa inaan cidlo ahay. Markaan magaalada aada laakiin waxaan dareemaa inaan cidlo ahayn oo dad badan ay jiraan kugu farxaya markay ku arkaan, kusoo dhaweynayo. Inta badan Soomaalida waa aragtay, waalidiinteen waxay nagu duceeyaa mar walbaba dadka hooyo aabba Ilaahay kaaga dhigo. Macnaha dadkaas aad la nooshahay Ilaahay hooyo aabbaha kaaga dhigo. Macnaheedu waxay tahay qof walbo oo aragtid wuu kusoo dhaweynayaa, sidii familkiisa oo kaleeto kula dhaqmayaa. Taas waa wax lagu farxo. Qofka markuu qof wanaagsan yahay, dadkana wanaag ku arkaya, wanaag kala kulmaya, way soo dhaweynayaan dadka. Laakiin haddii aa maaragtay qof wanaagsan ahayn, laakiin qof wanaagsan iska dhigaysid, social media aa ku jirtid, dadka si walba isku qarisid, xumaantaad u qarisid, xumaantaad banaankay soo baxaysaa oo dadku way fahmayaan inaad qof xun tahay. Dadka aad la degan tahay, bulshada aad la degan tahay, meeshay rabaan ha joogaan, kuwa aad waddanka la degan tahay iyo kuwa kalaba, mar walbaba qof xun haddaa tahay xumaantaada way arkayaan, waa la isku sheegayaa. Taas macnaheedu waxay tahay mar walbaba qof wanaagsan noqo, dadka horumarkooda ha ka nixin, ku farax. Qof horumar sameynaya haddaa aragtid, horumarkaas aa aragtid maaragtay ku dhiirigeli, wax kaga dayo, wax uu sameynaya inaa wax ka faa'iido isku day, inaa wax weydiisid suu wax ku sameynayo, maaragtay suu ku gaara heerkaas, inaad ku dayid isku day, wax ka qaadatid, laakiin inaad ka xumaatid ha isku dayin, sababtoo ah waxaa noqonaysaa qof xaasid ah, dadkan way dareemayaan xaasid tahay. Marka taas waxaa ula jeedaa waxay tahay waxa meeshan kusoo gudbiyo saad arkaysa nolosheeda hoosaan kusoo bilaabay, kuna soo gaarnay 2000 soo gaarnay, maanta waxaan maraynaa 3000, 4000 oo sii dhownaha. Taasna waxaa kusoo gaarnay wadajir, idinkoo maaragtay garab istaagsan, ila socotiin waqtigaan bilowga ah ilaa hadeertaan, fiidiyada like saartiin, comment kasoo bixisiin, igu dhiirigelisiin inaan hore u socdo. Taas waa wax lagu farxo. Marka maaragtay qof wanaagsan tahay, ama social media ha noqoto ama nolosha cadigii meesha ku noosha ha noqoto, mar walbaba dadka wanaag ku tusaayaan. Hadda markaan magaalada aaday si qurux badan liisoo dhaweeyey, laakiin waxaan aaminsanaa meesha aan deganahay Cidlada iyo dadkaan arkaynin markaan fiiriyey, Soomaali aan arkaynin, dad kale caadi, dadkan ku dhex jiraa, sababta waxbarasha ku jiraa, maaragta waa baxbaxaa macnaha. Laakiin marka loo fiiriyo Soomaali ahaan oo kaleeto, Soomaalida meesha kuma badno, Soomaali badan ma dhex galo. Laakiin markii aan tago, aan Soomaali la kulmo, waxaan ka dareemaa jeceyl, soo dhaweyn, si ay ugu furfuran yihiin, si ay ugu sheekeynayaan, sida ma aragtay. Taasna waxaa keenayso in adiga qof wanaagsan tahay, dadkana wanaag aad la jeceshahay, waxa aa uga sheekeynaysid ay noqoto wanaag, horumar, sidaa wax ku wada qabsan laheen, sida horumar ku gaari laheen. Qofku kugu farxaya. Laakiin qofka haddaa qof cadow tahay, xasid tahay, ama aragtay dadka horumar la jecleen, waxyaabaha wanaagga laga sheekeynaya kuguma soconayso. Qof walba wanaagsan wanaagsan aragtidna waa ku xanaaqaysaa, maaragtay qof cadow aa tahay, qalbiga ka jiran tahay. Waxaa jiri jira dhammaantiin idinkana saasina noqotiin. Waxaa meeshaan kusoo gudbinayo waxaa ula jeedaa maaragtay in idinkana tusaale idin noqoto. Haddii maanta horumar ka gaaro YouTube-ka, maanta horumar weyn oo maaragtay la taaban kara kama gaarin, laakiin wadadeeda ku jirnaa. Saa hadda arkay iyo maaragtay si wax ku socdaa, maalin walba in dad nagu soo ziyaadayaan, fiidiyada aan soo dhigo maaragtay like saaraysiin, comment ka soo bixinaysiin, 500, 1000 qof daawanayso, macnaha waa koraynaa, ma fahamta, waa soconaa. Laakiin processka ku jirna inaan ka degdegna maaha. 100,000 haysano waaye, inay 100,000 daawato waaye. Macnaha dadkan 100,000 daawanayo hoosay kasoo wada bilaabeen. Anaga marka ani hamka iska hadlo, processka ku jira, hooshii aan wadaa, idinka daawanaysiinna waxa aan soo bandhigayo inaa aragtiin meesha aan wax ka bilaabay in siday maarata howsha u socoto, processka saa u korayno, maalin walba wax nagu soo ziyaadayaan, inay howsha socoto. Markaa aragtiin idinka xataa tusaale inay idin noqoto, waxa aana samey inaa idinkana samayn kartiin, idinku dhiirigeliyo wax walba aan sameynaya. Maanta tarina raacayaa, waxaa iska ahay maaragtay nolosheeda waa caadi, waxa uma hayo shiida ahay, waxaa qariya ma aqaano. Waqti xaadirka waxbarashaan ku jira, ardaya ahay. Taas macnaheeda ma ahan beri inaan shiidkan ahaanayo, beri inaan tarinkaasaan u raacayo. In tarin la raacno wax ka khaldan ma lahan, tarin dad badan waaweyn oo maarata lacag haystaan raacaan. Laakiin waxaa ka wadaa macnaha inaad gaari haysanin oo kaleeto, way imaanaysaa wax walbaba, laakiin qofka u dulqaadan inaad noqotid, inaad nolosha u fahmin waxa maanta haysanin inaadan beri heli karin. Haddaa aamintid waa wareeraysaa, macnaha noloshii qalada ka fahmay. Laakiin markay processka aaminsan tahay, qaabkay wax ku socdaan, adna dadaal aa ku daraysid, wax walba way imaanayaan. Laakiin waqtigeedaa lagula sugayaa. Maanta haddii 1 malyan faraha laga saaro, waxa ku samey ma aqaano. Waxaa laga yaabaa inuu Ilahay kugu talagelin oo waqtigeeda saxda uu kula sugaayo. Fahamta? Qof walba waqti maaragtay uu xaq u leeyahay, waxaas lala sugayaa jirto. Waqtigaagii waxaa waa haddii kasoo degdegto lagu siiyo, waxaa laga yaabaa wixiiba inaa maaragtay hawada la geshid, intaa gaari qaali geetid, shil iska geshid, inaad balwad bilowdid, macnaha noloshaadi kala orod, macnaha adoo wixii u diyaarsanaa faraha lagaa saaray, waxaa ku samaysan ma karinaysid. Laakiin waxaa laga yaabaa in lagula sugayo waqtigii kugu fiicnaa, adigoo dhisan, adoo diyaarsan, macnaha dulqaadkeedii soo lahaaday, macnaha noloshii heerar kala duwan soo arkay. Nolosha dhibaatadaada kasoo bilaabin meeshii ugu weyneed markaad joogtid ma dareemaysid meeshaasaa ku imaatay, laakiin markaa hoos kasoo bilaawdid, macnaha waa dareemaysaa xanuunka ay leedahay in hoos laga soo bilaabo adoo waxba haysanin. Wixii ku adeegaysaa, wax wanaagsana ku bixinaysaa, lacagtaada xataa maaragtay meeshay maraysa waa ogtahay, waxaa ku qabanaysid, sababta hoosaa kasoo bilaawdo waa ogtahay rafaadkaa soo martay. Marka wax walba waqtigeeda imaanayaan, awood dadaalno. An meesha waxaa maaragtay u joogaa inaan idin dhiirigeliyo, intaan experience nolosha ka haysto inaan idinla wadaago, nolosheeda u socota aragtiin. Ku mahadsantiin garab istaagiina. Idinka la'aantiina maantay heerka ma soo gaari laheen, ma dareemi lahayn inaa maaragtay garabkii maaragtay la taagan yahay oo kaleeto. Marka aad mahadsantihiin, idinka xataa waxaa ka mid tihiin familkeyga. Fasax wuu iga sii dhammaanayaa. Maanta waxaa waaye Axad, Sabti isbuuca dambe iskuul ay furmaayo, mashquulkaa galaya maaragtay, shaqo, waxbarasho, howsha way soconaysaa. Marka haddii active noqon waayo, macnaheedu waxay tahay howsha way socotaa, macnaha dhanka oo maaragtay oo nolosha maaragtay private ku socotaa, howshii caadigii ahayd. Tan social mediana waqtiga waqti u helo waa soo dhigaa ilaa maaragtay aan ka gaarayno hadafka aan maaragtay social media kusoo dhigayno. Waxay tahay inay ii noqoto meel wax iga soo galaan, nolosheeda aan ku duubo, beri ka maalina maaragtay inaan qof bini aadan u shaqeeyo, inaan kaga maarmo. Hadafkii ujeedada ugu weyn aan ka leeyahay YouTube waa intaas, in meel wax kaasoo kale noqoto, waxaa jecesha aad samaynaysid ay noqoto. Qof walbana taas wuu rajeynayaa. Marka adiga maanta daawanaysa, haddaad jecesha inaad YouTube samaysid, inaad bilowdid isku day. Ani maanta waqtiga aan ku jiro waqti iga adag tahay ma jirto, haddana saasay tahay inaan wadaa isku dayaya. Haddaa maanta beri bilaabo, hoos le mar walba ka bilaabaysaa. Adigna sidoo kale haddaa beri bilowdid, hoos laga bilaabaysaa. Marka intii wax walba hoos noqon lahayd, maanta aad videoga daawanaysid bilow, wax un waa helaysaa. Marka hoos ka bilow, ha sugin waqtigii ugu fiican oo maarata la bilaabi lahaa. Waqti ugu fiican ma jiro adduunkan, adoo maarata kuriyoonaysaa dhimanaysaa. Marka inta adoo kuriyoonaysa dhiman lahayd, hadda bilow. Ha ka walwali wax ku daawanayo, iska bilow, bilow lebis. Garabkaaga taagan anigana anaa ku jooga, ka cabsan. Waxaan nahay family. Habeen ay tahay waana maaragta hamburger meeshaan kasoo gato.
Waxaa jiro meesha agteeda dukaan ku yaalo hamburger waxaas lagu gado. Waqtiga caajisan oo kaleeto wax ka gaarin oo magaalada dheerna aadi karin asaan kasoo qaataa. Marka dhibka jirna waxay tahay ninkan kaar iyo waxaas muu shaqeeyo, waa inaa cash soo bixisid aa siisid. Taas macnaheed waxaa laga yaabaa inuu maadaama maaragtay business yar yahay in kaar wax loogu soo diro waxaas uu diiday, xisaab waaweyn inuu galo, maaragtay dowladda la xisaabtanto. Wuxuu rabaa maaragtay cash isii aan ku siiyo, maaragtay waxaan la ogeyn, macnaa la xisaabin karin. Qofka markuu cash ku qaadanayo lacagtiis ma la ogaan karo. Marka saas inuu cararaya laga yaabaa kaarka. Marka in lacag soo bixi noqonaysaa markaas kasoo gato hamburgerka. Yaa weli rooba da'ooyo. Lacagtaa soo bixiyey, ani cash ma qaato. Marka inta badan mobilka ku bixiyaa ama maarkino ama kaarkeyga isticmaalaa. Marka ninka maadaama kaar iyo waxaas isticmaalaynin, lacagaan usoo bixiyey. Ye hadda waa soo maray meesha, isii diyaariyaa dhahay, isii habay saa hadhu usii sugin. Yeah. Hamburgerkii aad ku yaacayaa. Hamburger waxaa waa mataqaana caafimaad maahan, laakiin waxaan isku dayanaya jadwalka cuntadeeda saxo, sababtoo ah hamburger caafimaad maahan. Sanadkan waxyaabaha nolosheeda ka bedela waxaa kamid ah inaan cunto caafimaad la cuno, xoogaa yar maaragtay jadwalka cuntada aan bedelo, cunto markaas cunto nafaqa leh ama maarkino ufaad leh inaan cuno, saa maaragtay xoogaa u koro. Ya waxyaabaha maaragtay jadwalka ku darsanaya kamid tahay cuntadan. Saan waa maaragtay waxaa mataqaanaa way macaan tahay, laakiin cabsi cabsi waa fahamta, way macaan tahay, laakiin macaankaas waxaa ka dambeeyo macnaha ma cayil ma cayilayo, laakiin caafimaad ma ahan inaa maaragtay cunto hamburger iyo waxyaaba maaragtay iska macmacaan iska cuntid. Laakiin cuntada waa saxaya. Adina haddaa chance heli kartid cuntada inaad saad isku day, cunto caafimaad leh inaad cuntid, saa maaragtay maskax caafimaad leh aa usoo saartid. Yee vlog intaasuu ku yahay. Waxaan balanaa video ku xogaana caafimaad qabna insha Allah. Inaad subscribe saartaa iloobin, like na saartid, fikirka hoos ugu soo qortid. Waxaan rajeynayaa horumar dhammaantiina inta videogan daawanayso. Waxaan nahay family aan isla soconno, aan horumar wada gaarno. Qof qof kale horumar ha u rajeeyo, aan horumar idin rajeynaya, idinkana sidoo kale horumar ii rajeeya. Dadaalka aan wada ku dhiirigeliya. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan ballanaa videoga ku xogaana caafimaad qabno insha Allah. Peace.